Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa. Salaanta ta ugu qiimaha iyo qaayaha badan baan igu salaamayaa ee Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Waa walaalkiin, waa miskiinkii, waa jaahilkii Ina Gulaal oo rabo maanta laba qodob oo isku dhafar oo isku mida inaan inila wadaago. Allah hadduu dhahdo, waxaan rabaa wixii fiicanna inaad ka qaadataan, wixii aan ku khaldanahayn inaad soo saxdaan oo tood ila soo aadashaan taada Gulaalo, sidaa iyo sidaa waad ku saxsan, waad ku khaldan tahay. Maanta waxaan rabaa, walaal, inaan ka hadalno constitutionka Jabuuti. Waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo oo inii sheego awal mara dadkii xeerka constitutionka amba waddanka lagu hago, dadkii inoo sameeyey. Stylo qalin laguma sameynay. Waxay inoogu sameeyeen crayon bay inoogu sameeyeenoo markii la doonana waa la baabiin karaa, markii la doonana waxbaa lagu daran karaa, markii la doonana sidii la doono almacnaatu yaa laga yeeli karayaa constitutionkeena Jabuuti. Taa maxaa caddaynaysa? Waa markii saddexaad waxa la bedelay. Maxay caddaynaysaa taasi? In qalin kolkii horeba lagu qorine, crayon na loogu qoray bay caddaynaysaa. Waayahay, haddaba barnaamij yar baan soo diyaariyey. Barnaamijka waxaan kusoo diyaariyey maanta Cameroon. Waa taqaantiin waddanka Cameroon la yidhaahdo, Paul Biya iyo Jibuuti Ismaaciil Cumar Geele waa même destin. Nacdii même destin baan nahay. Waa isla eegaynaa saan ku nahay. Intaanan u gelinayno, war waxaan arkaa niman waaweyn waaweyn oo dadka waaweyn u haystaan. Waxaan ku soo daalo ideeyadayda, waxaan soo diyaariyo, ma fahamtay, kaawiyadeeyoo qaata, imana mahad celiyaan, imana xusaan. Ilaahay baa la xusaa. Ima idhahdaan maalin keliyaat, ima idhahdaan war hawsha intaa yar ninka yare odayga Gulaal baan ka soo dhaqaadanay, ma fahamtay. War ninkana waxaana leeyahay war intaa waa laga fiicanya. Waayahay, maanta Cameroon iyo Jabuuti baa isla eegaynaa. Labada wadanba waxaa guumaystay Faransiis. Xaggaa Cameroon waxaa haysta Paul Biya, sidii loo abuuray ilaa maanta isagaa haysta. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeliya adeerkiin baa laisku kaaya bedelay. Waa same destin. Cameroon dalku wuu baaba'ay, infrastructurku wuu baaba'ay, dhaqaala male. Reer Cameroon iyo kuwaa gaalo biir iyo khamri u bay cabaan. Reer Jabuuti se iyakuna waddada islaamu qaad u bay cunaan. Waa même destin. Labada waddan way baaba'een, dariiqay ma jiraan. Cameroonna ma jiraan, Jabuutina ma jiraan. Wax alliyaalay wax jiraay ma jiro. Qoysas yar yar oo maalaya caliya oo cidab daraa iyo ummadda dhan ay intaa leeg ku nool. Labadaa waddan ayaa guumaystay. Faranji baa guumaystay, nacda lay ku dhacday oo adduunka ugu necbahay meel uu Faransiis guumaysto waad garan. Paul Biyana Faransiisunbaa kaga tegay reer Cameroon. Innagana ninkii odagay, Allah u naxariistee, dhintay yaa unbaa nagaga tegay. Dowladnimo weligeen iyo alleeh manu arag. Haddaba Paul Biya oo maanta wejigiisa ad arkaysiin iyo Ismaaciil Cumar Geelle wejigiisa arkaysiin, Paul Biya baa maanta ka sharaf badan. Suuga sharaf badan yahay Paul Biya saasaqo agaboobo wuxuu doonaa noqdo, laakiin wuxuu qabaa gabadh isaga ka yar buu qabaa oo ka aqliroon. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay xitaa isaga taa ma siino. Tii uu qabay xaaraan tahay idna waa la duqooday, waa la baabaaday oo waa la duntay oo ma dhaqaaqi karayso. Ilaahay baa inagu dhaariyey masiibada inagu dhacday eeg, weliba siiya inaga inagu dhacday. Waxa maantana la leeyahay marsii saddexaad baa la baabi'i yaa inaad saan horey nagu soo sheegay. Constitution abo xeerkeenan stylo kuma qornay, crayon buu ku qoray. Markii la doono goomad baa laga baabinaya markii saddexaad. Haddaba maanta ayaa loo bedelayaa dastuurka dalka. Ismaaciil Cumar Geelle wejigiisa weniga arkaya, furuurtiisii buu qaban kari lahayo soo dhacday, dibnihiis baa soo dhacday. Inay casar tahay, inay maqrib tahay, inay shaaci tahay, inay salaatu subax tahay, midna ma kala garanayo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa nin maanta la hadayo. Maanta almacnaatu nin jira maaha Ismaaciil Cumar Geelle. Shalay toole Ilaahay naxariis a siiyeen, ma fahantay, Arnaawud baa constitutionka u bedelay. Ismaaciil buuba kolkii shalay uba bedelaybaba. War maanta ayaa loo bedelayaa constitutionka. Ninka maanta bedelayasa waa kuma? Waa Dilayta, Maxamed Dilayta nin la yidhaahdo. Haddaan iniga sheekeeyo, 10 sannadood buu ninkahay dibadda meermeerayey isagoo ra'iisul wasaaraha. Islaantu maalintay qaniintay waatay daaqadda ka tuurtay, waa ku meelahaa meeri. 10 sannadood buu meelaha dibadjoog ahaa Dilayta, Maxamed Dilayta. Ninka maanta ummadda reer Jabuuti waxaa la xasuusinayaa Dilayta. Arnaawud qof maanta u duceeye maaragtay.
Ilaahay anaaba kowga hor, Ilaahay naxariis janna siiyo, lafuu noqday Arnaaw. Laakiin dembigii uu qaatay ummadda reer Jabuuti beenta uu ka sheegay ee dastuurkoogii iyo waxoogii u bedelay, maanta qabrigii buu la galay. Dilaytow, daadaada maanta waad garan. Yaad maanta u bedelaystaa kan waxa constitutionka lagu sheegayo ee beentaa ee xaaraantaha? Ciddaad u bedelaysa waayo waan garanaynaa. Maanta waa islaantii kow iyo Faadma Cawo iyo Haybaado iyo Toomigii gaalkii qabay iyo mooryaankii. Waaba afartaa waxa loo bedelayay maanta constitutionkii dhannaay dalka. Odaygii ma jira baan nidhi, islaantiina ma jiro. Haddaba maanta maxaa yaku afartan ka mooryaanka iyo ka gaalka iyo labadan hablood ee hinkaarta ku dhacday iyo tuuganimada iyo dhaca iyo boobka iyo musuqa un ku waashay Ilaahay ku ibtirayay, maxay rabaan maanta? Waxay rabaan aqal aqal inay Jabuuti u garaacaan, inay xitaa dukaanna dhacaan. Way ogyihiin maanta inay maalintii u dambaysa tahay, inay waddankii gacanta ay sii mariyaan haddana ayay doonayaan. Laakiin waxa oo dhan waxaa ka daran safiirka Faransiiska dhawaan la keenay. Wuxuu la joogaa maanta odaygii hinkaarta qabay ee isna dhagabeelay ee indhabeelay ee habar oobaray constitutionka fadhiya ayuu la joogaa. Faransiisku waa cadow. 50-kaa sanad waxaana baabiyey ee waxaana duldhigay ee nayidhi calan baad qaadatay, na calan qaadan, waa Cameroon tabteed inuu eega. Aniga niyar waa Faransiis. Wuxuu maanta safiirka Faransiiska ee Jabuuti la keenay uu sawir la soo galay ninka constitutionka jooga. Dileeta khudbaddii uu khudbaday maanta muxuu yidhi? Lettre ouverte buu constitutionku isoo diro, wuxuu igu amray inaan bedelo constitutionka, inuu complice yahay. Markaas maalin alyaali maalintuu isbedelku dhaco, waktigay doontaa qaadato, sidee doontaa lagu qaadato, Faransiis dalkeenna ma joogayaan, xaaraan bay ka tahay. Waa ninka 50 sano nin ragaadiyo weeyaan ee gaajada, gaxa, dilka, boobka, qabyaaladda, dulmiga dadkeenni ninka gumeeyey waa ninkaa weeyaan. Sahel, Afrikadii Sahelka waa layska saaray, qurunkiisa waa layska saaray. Maanta Faransiisku halka uu marayo, bal Ilaahay caadilnimadiisa eega. Ra-iisul wasaarihii lixaad baa isdiim iscasilay. Waa bilaa dhaqaalo Faransiisku, waa bilaa courant, waa bilaa chauffage, waa chauffage male, qaboojiye male. Way u dhammaatay Faransiiska. Faransiis wuxuuna dul fadhiyaa oo keliyaata waa Aramuus iyo maxaanku dhahdaa Cameroon iyo meeshii iisoo sheeg Senegal waa laa kaxeeye iyo Cote d'Ivoire meeshii uu toomi nagaga yimid. Adduunkii kale oo dhan waa layska wada eriyey, war naga tag baa leeriyey. Ilaah baan inagu dhaariyey, shalay reer Jabuuti haddii qaxayeen ayuu u qaxayeen, ayaa Meer Dinoor u qaxayeen, meesha dan u qaxayeen. Maatan moodaaga lixaad Gabiiley iyo Arabsiyo iyo Jigjiga iyo Darabe iyo Boorama ayaad u qaxi doontay reer Jabuutiyo. Maanta hawsha la soo diyaarsaday, Ilaahay baa inagu dhaariyey, waa markii saddexaad baa la bedelayaa. War muu kolkii hore wada bedesho Ismaaciil Cumar Geelle? Kolkii isagu mu ogaa, ismuu ogeynba intan inuu nala soo gaarayo, intan inuu nala soo gaarayo ninka odagaa mu ogin. Haddaba waayo dhibaatada la bedelay constitutionka maanta, dhibaato maxay wadataa? Waa khatar. Afarta génération ee dambe soo socda way baaba'een. Hadalkaan Ilahi si fiican u fiirsan. Afarta génération ee dambe soo socda waa baaba. Constitutionka waxaa laga saarayaa qodobka da'da ayaa laga saarayaa. Almacnaatu waxay ka dhigan tahay, war Ismaaciil wuxuu qaaday waa qaaday, shar iyo khayr waa qaaday, inuu haligmoon baa u hadhay, uu cadaabalqabrigii tugo. Ismaaciil nin jira maaha, khalaas, halkaa inaga dhiga. Waxaan ka dagaaltamaynaa hadda waxa weeye waa mustaqbalkeena soo socda. Maanta constitutionka open baa laga dhigaa, ouvert wax laga ka dambe soo socda iman doonaa, kaasina wuxuu nahaysan doonaa ilaa intuu dhiman doono, uu asaasiqi doono, uu nahaysan doonaa. Maanta haddii laga hortegi waayo, waxaa inaata waa laga saaray qodobkii da'da xadidayay ee qabanayay, waa laga saaraya. Inta loo daal leeyahay waa intaa weeyaan. Haddii maanta Ilaahay farash noo bixin waayo, haddaan reer Jabuuti maan wax reer Jabuuti la yidhaahdo dabaay horta ma jirto oo la doodooni doono. Dhibta weyne waxayna qabsan doontaa ka dambeey ma doono. Allahu yaclam, Ilaahay baa garanaya inuu khayr wato iyo inuu shar wato. Laakiin kursiga marka lagu fadhiisto lagama kaco, cidduu doona ha noqdo. Kaasina intuu jeer uu doonu soo laami doonaa, da' qaban doonti ma jirto. War dhibaatada maanta constitutionka la bedelayaayo, war 100-ka.
Sanee dambey soo socota iyay dhibaato nagu noqonaysaa oo ay ragaalin nagu noqonaysaa maanta haddii lagu hortago dilayte. Ninkaa maanta la kari laayahay ee constitutionka gacanta ku haysta ee ku dhiiranaya inuu bedilayo, bal maxaa dan ugu jirta adduun yar? Waa ninkaa weynaaday maanta, ma fahamta? Dembigiisu sidii kale u badan yahay. Gabadh baan soo helay, Shilaal Liya la yidhaahdo, France ku dhalay, Montreal bay joogtaa, waa musicianad, waa gaalad, ma fahamtay? Dembigaa taasuba kasi Ilaahay markuu haltuu hortago dembigan gabadha buu, ma fahamtay? War maanta waxaan haddii layska qaban waayo, war cadowgeyna war Ismaaciil maahay, waa Faransiis. Cadowga Afrika aan leenahay, weliba Afrique francophoneka aan leenahay, waa ka weyn ilmaadeerayaal. War maanta constitutiongaa la bedelaya, sharcigaa la bedelaya waa halis. Afarta génération dambe soo socday dhibaato ku tahay. Bal maanta aba la bedelaya, yaa loo bedelayaa constitutionka? Reer Jabuutiyow, su-aasha aan isweydiino. Waxaan maqlaynaa xeerkii waddanka, constitutionkii baa la bedelayaa. Kumaa loo bedelayaa? Ma inoo sheegi kartaa waayo qofka loo bedelayo? Ismaaciil Cumar Geelle ma dhaqaaqi karayaa isagu? Maya. War afar qof baa loo bedelayaa oo Ilaahay ku ibtireeyay tuuganimo iyo xaaraan, oo xaaraan ku soo koray oo tuuganimo ku soo koray oo la kari laayahay. War badalkeenni siduu yahay eega, war baabaa eega, war dulmiga eega, war diimiska eega, war gaajada eega. War 50 sannadood baan dowladnimo haysanaa, war bilaa biyaan nahay, war bilaa kooraan baan nahay, war waxaan cunnaan laa nahay. Waan yaabaa marmar anigu. War maadaa khaldan, maadaa waala mascadan baa laga eesayaa. Dad baan garanayaa, rag baan garanayaa anu saaxiibadaya Jabuutina baktigu xalaal u ahaa, habeen cashayn qurbaha maanta markay yimaadeenna sawirka Ismaaciil Cumar Geele la wareegin. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ismaaciil Cumar Geele maalintuu Ilaahay maalinta qiyaamaha meesha ka soo saarayo yaa la soo bixi doontaa. Adiguna qabiil baan ku taageerayay, waxay wax kaa shaqayn doontaa maaha. Ismaaciil waaba caddaystaba, wuxuu ku taagan yahay isagoo maalinta aan dhinto ani ciyaalkaygu aa noolaadaan oo xaaraantaa ku noolaadaan. Adi maxaa kuu nafa? Maxaa kuu nolola adiga? Maxaa dembi aad u aad lahayn? Maxaad isku dul saaraysaa? War arrinkan maanta laga hortago. War waa halisteeday leedahay. War baraa ka maqli jiray shimbirtu jirka maanta roobka markuu daayo, jirka maanta hay kama oydeen, jirka dambee soo socday ka oydaan. War waxaan ka sii ooyayaa anigu Ismaaciil maaha. War Ismaaciil waa nin tegay oo dhaqaaqay oo gamlamay weyaan. War waxaan ka sii ooyayaa war kan dambe noo ima doonayna qabsan doono. Meeshaas waa u mubaax, meeshay way u furan tahay, meeshay waa open ilaa intuu ka dhimanayo uu bool biyaa oo kale noqonayo. Bal ceebta iyo bahdilaadda haysata waddanadii Faransiiska uu gumaysanayay eega. Orda eega waddanadii Afrikada ee anglophonku amba Isbaanishku amba Bortugiisku ay gumaysanayeen, nolol iyo sharaf iyo karaamay ku nool yihiin. Bal Ilaah baa nagu dhaaliyey waddanadii uu dulligan gumaysanayay ee maanta Faransiiska isaguna ra-iisul wasaare xukuumad soo dhisa maanta la leeyahay bilaa dhaqaale darteed, gaajo baan ku idhi. 10 sanoo dambe Faransiiska u qabta, way qaxi doonaan Faransiisku. Ilaahay baa igu oga, way qaxayaan. Bililaahi kariim, Ilaah way dilin Faransiiska oo qaxa maahina. Siday u bahdilan lahay eega. War diimiska iyo xaarka eega. Paul Biya waa 60 sano, waa septième mandat maanta buligenaya. Magaciisana ninkaa ma garanayo, inuu madaxweyne yahayna ma garanayo. Bal Ismaaciil Cumar Geele eega, mar lixaad baan joogaa buu leeyahay. Caafimaad ma hayo, Ilaahay baa caafimaadka bixiyo. Naf kale ma hayo, talo kale ma hayo, wax kale ma hayo. Waana dul fadhiya, waana dul fadhinayaa, dhiiggaa iniga nuugayaa, gofane waa ini nuugayaa. Afar qof baa maanta loo bedelayaa constitutionka dhan ee dalka. Waa labadii naagood ee odaygu dhalay iyo mooryaankii naloo keenay iyo gaalkii naloo keenay. Afartaa qofaa loo bedelay. Waa afartaa qof waxa loo bedelay.
Si ay dalka iyo dadka u sii xaalufiyaan. Xitaa at least waa laysar xishoodaayo. War dadkan dad waxay ku dul fadhi. War bal ka warrama maanta gurigayga ur xaar iyo ur wax qaarmuun soo iskama qaado, iskama nadiifinayo. War bal dadkan dalkay ku dul fadhiyaan eega. Waddanka waan xakunaa leeyihin eega. Diimiska, xaarka, gaajada, siifada, qarmuunka, Ilaah baa nagu dhaariyey. War dadkan xitaa iyaku ciil iskuma dhigtaan, ciil iskuma dhigtaan. Waaniyan gurigaygaa maanta haddaan gudaafad iyo wax qarmuuna ka arko, waan iska hagaajinayaa. War xitaa dadkan iska hagaaji, dadkan xitaa damiirkoogu siin la damiirkoogu inay diimis iyo xaar. Cafari ku hadal ma aqaano cafariga, waan ku hadli lahaay, laakiin cafar badan baa taqaanta, yaa fahmaysa. Cafari ku hadal buuri ninka aad baa uga hadlay. Dadka damiirkoogu waxaa la yaaba oon ka yaabay maanta waa 50 sano kadib baa la yidhi faarigii baa baabuura keenay tii qarmuuneeda Safiya Qarmuun assembléega ka hayd, premier vice présidentga iyo wasiirkii dhannaay arrimaha gudaha yaa isku soo déplaceeyey afar gaadhi oo weliba lagu soo siiyey, ma fahantay, talabucaad, ma fahantay, doon baa lagu soo siiyey, lagu soo caabiyey iyo isku soo sawirayaan. Xitaa maayarku ma hayn isku soo sawira maayarka Jabuuti, ninka faariiga xakumaysna faariiga u ekaada Sharmaake ayaa ahayd inuu ka hadlo, waa wasiirka inay dadkani meesha waxba ku hayn. Walaalayaal, war maanta gurigayga aan fadhiyo hadduu qarmuun iyo wax uskaga ii yaalo waan iska nadiifinaya. Warba dadkan dul fadhiyaay 50-ka sano xaar iyo diimiska Paul Biya Cameroon seta maaragtay, subxaanaka ya walani waa même destin. Markaan soo qaatay Cameroon waa même destin, dariiqyo ma leh, tikada ma leh. Waxa u raqiisa reer Cameroon waa gaalo, beeraha iyo khamrigan baa u raqiisa. Jabuutina waa dad islaami ku qaadkuman bay cunaan. Waa même destin baan leeyahay. Cameroon 10 qof baa ku dul nool iyo qabiilkoogii, Jabuutina waa saas oo kale. War Ilaahay dulliga inama badin, waa dad sharafa oo karaamadaan lahaydeen. War waxaan kale oo dhan maanta iska soo dhaafa. Constitutionka la bedeliyo dhibaatada kale soo wadaay wax kale maaha, waxa ka darnaan doonta ka dambay ima doona. Ilmaadeerayaal, aad baan inii salaamayaa, laakiin mid baan isla meel dhigaynaa. Faransiis maalintuu isbeddel ku dhaco waan layn doonaa Jabuuti intaan ku qaban Allah ku dhaafo. Wax ka xaaraan noqonaya waddanka, waddanada islaamka waxa ka xaaraana Israel in fiisaa loo qaato. Waxaa xaaraan naga noqon doonaa inaan Faransiiska fiisaa u qaadana amba fiisaa noo soo qaato. Ilmaadeeryaal, aad iyo aad baan nii salaamayaa. Maxamed Dileyte waxaan xasuusinayaa waan kaga baxayaa, ninka walaalkaaya ee safiirka Beeljiga ka ahaa yaa kaa geesisan, kaa sharaf fiican. Hindiyuu joogayay, Hindiyaan joogayay. Markaa ninkaa heer iska daa, dadka lasoo diray la daweynayo haddii lacag loo waayo jeebkiisu ka bixinayay ninkaa safiirka. Ninkaa kaa rag ma fiican yahay. Wasaaradda caafimaadku ka shaqayn jiray Cabdalla Cabdillaahi Migil baa yidhi war salaamo buu ka yidhi Dileetow, ninkaani kugu dhacday wayba kugu dhacday, Ilaahay ku soo qabay oo kansar fitada kaa gelin waraamiin dhaha. 10 sannadood dadkii ku bahdilay ee diba wareega aad ahayd yaa maanta aad leedahay constitution baan u bedelayaa. Halkeed Ilaahay ka geli doontaa? Kuwii horee bedelay constitutionka magacooga maanta ma la xusaa? Lama xuso. Dembigii intii leekaana waxay la galeen qabrigay la galeen. Qabrigaad la geli doontaa. Ilaah baa ku weydiin doona. Dadka iyagaa reer Jabuuti ee masaakiinta ah ee dowlad baad qaadatay ee nala qabsaday ee hubkii uu naloo xereystay eed maanta aad bedel constitution bedelayaa leedahay. Ilaahay baa ku wacdo. War aad iyo aad baan islaamaya. War intaan kulmayno ilaa iyo Khamiista waxaan iiga tegayaa laleeyahay ninkii saaxiibkaiyo baraan ka maqanayay Ninkii xildhibaanka ahaa jiray beesha Walaaldoon, Mahad Muuse iyo Muuse Jaamac iyo Muwe wuxuu ahaa magaciisa waa iloobay, iyo Siciid Jaamac, saaxiibkii Siciid Kartiile, oo Siciid oo nin aad u ragama badan leh. Wallahi waa naqaanaa Siciid, waa geesi. Siciid waa nin wadaada oo geesi oo cabsoon. Waxaa igu maqala inay jabhad iyo ay wax samaynayaan, ay wax abuurayaan. Raggaasaabana dhaamo oo dhaqdhaqaaqaya oo qabiilkoodu isku keenay oo inay qoryaha qaataan ay dagaaltama doonayaan. War labadaa nin, ninkaa xildhibaanka ahaa jiray iyo ninkaa saaxiibka ee Siciid Cusmaan, Siciid Kartiile, noolaadaan nin leeyahay, noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.